Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa dhaliil culus kala duldhacay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Safiirka xilka kasii tegaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry André, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu markaasi ku tilmaamay in madaxweynaha Puntland uu kula talinayo inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaaliya, waxa uu tabanayana halkaasi uu kusoo gudbiyo. Larry André ayaa luuqad adag kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyin badan ka maqnaa shirarka looga hadlayay aayaha dalka. Safiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee dowladda, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Danjire Larry André ayaa tilmaamay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska beddeleen xaaladaha waddanka. Danjiraha ayaa sidoo kale wuxuu markaasi ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, wuxuuna yidhi: "Waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go'aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay markaasi kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiima inay dhacaan shirar wadaxaajood ah sida kan madasha qaranka oo iska dhex arkayaan Soomaalida oo dhan, waxaana jeclaan lahaa in kulamadaasi kursi looga banneeyo Somaliland." Hase yeeshee, safiirka ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Deni ku raacsanayn inuu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. "Kuma raacsani Deni, oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni inuu kulamadaas ay ka maqnaato Puntland inay tahay mid ceeb ah. Maamulka Puntland wuxuu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsame leh u shaqaynayay muddo 25 sano ah. Wuxuu leeyahay qiso muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaaliya inteeda kale." Deni ayaana ka qaybgelin shirkii golaha wadatashiga ee bishii Maarso dhacay, kaasi oo ka dhacay magaalada markaasi Baydhabo. Madaxweynayaasha afarta ee dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ahaa, iyadoona Puntland halkaasi ay ka maqnayd. Si guul buuxda loo gaaro Soomaaliya, waxaa muhiim ah in Puntland ay qayb ka tahay, waxaana Deni u sheegayaa in xitaa haddii uu ka baaqdo kulamada uu muujiyo aragtida uu ka qabo arrimaha masiiriga ee laga hadlayay. "Laba goor ayaan arrintan kala hadlay Deni, wax jawaabah imuusan siinin," ayuu yidhi Larry André, safiirka xilka kasii tegaya ee Maraykanka. Bilowgii sanadkan ayuu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii Puntland ay soo saartay bayaan uu muran dhaliyey, kaasi oo tibaaxayay in dowladda dhexe inay hagardaamo ku wado hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay, iyada oo qayb ka ah dowlad dhiska, inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Qodobkan ayay Puntland wax badan tiigsanaysay. Danjiraha oo ka hadlay khibradda uu leeyahay Soomaaliya ayaana tilmaamay in loo baahan yahay in la kala xadeeyo awoodaha.